Dadweynaha ku dhaqan tuulada Kalabaydhka ee gobolka Gabiley ayaa sida fiinta uga qayliyay baahiyaha aas-aaska oo ah bulshada, sida waxbarashada iyo caafimaadka, oo ay sheegeen bulshada deegaankaasi in cisbitaalkii deegaankaasi ay uga dhistay marwada Jabuuti, Marwe Khadraxayd, uu u xidhmay shaqaalaha oo aan lahayn mushahar iyo dawo la'aan haba yaraatee aan laga helayn ilaa daawooyinka ay dadku u isticmaalaan xumad jabinta. Dadweynahani oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxa ay caqabadaha haysta tuulada Kalabaydh ee gobolka Gabiley ku eedeeyeen maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Dheere, kaasi oo ay sheegeen inaanu gebi ahaanba gacan ka geysan baahiyaha aasaaska oo waa bulshada deegaankaasi tan iyo intii loo dhiibay xilka golaha deegaanka Gabiley. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku ololayn jirnay in wax la beddelayo, Kalabaydh wax loo qabanayo, ay hore u marayso caafimaadka. Dhakhtarka halkaa laga sameeyey, hablaha yaryar ee yimaadaa waxay ka soo qaataan hoodood bay baastada ka soo qaataan, way soo guntadaan, mushahar ma le. Ya hablahaa yaryar ee baastada hoodood qadada ka soo guntanaya ee maanta dhakhtarka u soo shaqo imanaya ee waxa le wax loogu filan yahay aana jirin. Shaqaalihii wuxuu uga dareeray mushahar la'aan. Way shaqaynayaan, dadkooga iyo dalkoogaba inay u shaqeeyaan way isku dayayaan, laakiin maxaa ka maqan dee? Wixii ay ku shaqaynayeen baa ka maqan, ma hayaan. Si deg dega haddii looga soo jawaabi waayo oo mushaharka hablahaa yaryar ee halkaa rag iyo dumarba ka dareeray mushaharkooga wuxooga miiska la saari waayo, Kalabaydh haba yaraate wax ka baxayaa ma jiro. Waxa weeyaan, anigu waxaan ahay guddoomiyihii ururka Kulmiye ilaa maalintii Kulmiye bilaabmay ilaa maalinkaa maanta. Aniga dee dadka Kalabaydh joogay milyan malaayiinkii way la xisaabtamayaan. Maalin walba waxay igu idhahdeen, "Maxaad sheegaysa?" Mee dee ma hayo. Calooloweynta Gabilay joogtaa ayaa wixii hawada ku kala goosatay. Ya hadday ka soo jawaabi waayaan rag iyo dumar, dhallinyar oo idinka arkaya u bixiyey iyo dumarkiiba, waddada waannu goosanaynaa. Wax ayagana annagoo bilaa abaalaannu qaadanaynaa oon cidna abaal ugu qabin.
Iskuulka iyagu uu dayacay oo imika iskuulkaa hoose awlaadda yaryartiiyo hooyadu dirqi ugu iibinaysa buuggii iyo qalinkii ayuu maanta roob hadduu soo darooro dee iskuulkii awlaaddii wuu ku dumaya, uu dusan yahay. Waa oodaa laga soo qaaday ilmihii buuggii aad shalay u iibisay, wuu isagoo qoyanoo balcadiisii iyo buuggiiba qoyayuu kugu soo noqonaya berri ka maalin. Haddana wuxuu doonaya inaad buug kale ilmihii u iibiso.
Ood waxaan kuhi waxbarasho hadday tahay ad eegtaan ubadkayagu, waxaan kuhi bilaa kuraasi bay ku fadhiistaan. Macallinkaannu kula xisaabtami lahayn waxbarashada wuxuu leeyahay, "Maxaad siisaan?" Mushahar ma laha, temporary bay ku wada dhigaan, hadduu ku sarre yahay, hadduu ku hoose yahayba.
Mudanayaasha golaha deegaanka ee ugu horreeyo guddoomiyuhu, waxaanu leenahay, guddoomiye, waad ku fashilanteen arrinta Kalabaydh, waad ku fashilanteen caafimaadka Kalabaydh, waad ku fashilanteen waxbarashada Kalabaydh, waad ku fashilanteen biyaha Kalabaydh, waad ku fashilanteen nadaafadda. Sidaa darteed bulshadana waxay diyaar u tahay budgetka ay ku leedahay kastamka Kalabaydh ee 2% ah waxaa laga qaadaa cashuurteeda gudaheeda laga ururiya, gaadhi baa lala raacaa, dawladda hoose ee Gabiley bay toos ugu soo dhacdaa. Maayarka waxaanu leenahay, maayar, sharciyadda ku soo noqo. Ummaddana waa ummaddii ku dooratay, ummaddana waa ummadda halkaa ku gaadhsiisay, waa ummadda aad u shaqayseed shaarka iyaga u xidhan tahay. Maayarka waxaanu ugu baaqaynaa inuu si deg dega arrimahaa wax uga qabto.
Magaaladii kastamka labaad ee Kalabaydh ee ku yaallay, kastamka Somaliland ee labaad ee ciidamadeenna iyo dhaqaalaha waddankeenna qayb muhiima ka qaadanaysay, waxaanu leenahay wax xafiis dowladeeda oo ahba yaraatay ay leedahay ma jirto. Iskuul ka mid ah iskuulka laftiisa waxaa dhab ah in kuraasta ay ku fadhiyaan looga soo ergisooday primary-ga iskuulka hoose dhexe.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.